Qorshihii qaranka ee qaldamay yaa u qoolan? Qarankii midaysnaa maalmo ka hor markii uu yimid ictiraafkii Somaliland yaa sabab noqday qoqobka iyo qaybsanaantii bulshadii midaysneed ee midigta is haysatay maalmo ka hor? 26-kii Disembar ee sanadkii tegey waxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u ahayd maalin uga duwan maalmaha kale, waana markii ay soo go'een midhihii ay tamarta iyo taagta iyo naftaba ay iskugu geeyeen mudantii ay ka midka ahaayeen Mujaahid Deebguray, Mujaahid Lixle, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Mujaahid Ibraahim Meygaag Samatar, Mujaahid Ibraahim Jaamac Dhiif Hayliqin, Mujaahid Maxamed Cali Dayib Kaartaayuub iyo suugaanyahankii weyne ee sameeyey sadarada heesta Somaliland, Abwaan Xasan Sheekh Aadan Muumin. Waxa ay tamargeliyeen sidii ay Somaliland u noqon lahayd dal iyo dowlad madax bannaan oo dunida ka mid ah, sababna uu u noqday helitaanka aqoonsiga Somaliland madaxweynaha haatan talada Somaliland haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Su-aasha iyo dulucda ay daaran tahay warbixinteennu ayaa ah: yaa sabab u ah qoqobka iyo qaybsanaanta bulshadii Somaliland ee midaysneed ee midigta is haysatay maalmo ka hor? Jawaabta oo kooban oo kaamil ah ayaa ah: markii wafdigii Somaliland ee Israa'iil tegayay warqaddii ay ku xardhanaayeen magacyadoodu ay baraha bulshada ku baahday, sidii baananka bareefadka ahi ay shaqooyinka u soo xaysin jireen. Xogta dowladnimadu waa xafidaad iyadoo xilkasnimo la adeegsanayo. Su-aasha iyo qorshaha qaldamay ayaa ah: siday bannaanka ku timid xogtan xasaasiga ah ee sababtay kala qaybsanaanta bulshada?